Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ka warramayay fi zaa'iqiina can sabiili rusuli wa atbaacihim fi asmaa'i illahi wa sifaatih. Fasalkii ka warramayay dadka baabul asmaa wa sifaat ku lumay iyo qeybaha ay leeyihiin. Waxaynu ku dhex jirnay qeybta koobaad oo ah almumathila. Waxaa tamthiilka la idhaahdo waynu qeexnay, mumathilada laftoodana waynu qeexnay, taariikhdooda iyo wujuudkooda casriganna waynu ka hadalnay. Waxaa kaloo aynu sheegnay usuusha mumathilada, alusuul alati qaama calayha madhab lmumathila, usuusha uu ku taagan yahay madhab lmumathila iyo usuushaasi ibtaalinteeda iyo burinteeda. Waayo sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay shubhadooda odhanaysa in Allaha tacaala khaatabana fi lqur'aani bima nafham wanacqil. Ilahi wuxuu nagula hadlay qur-aanka dhexdiisa waxaynu fahmayno cuquusheenu ay garan karto. Wanaxnu laa nafhamu walaa nacqilu ila ma kana mushaahadan. Annagu waxaanu fahmaynaa caqligaga gelaya in waxaa la arko. Faida khaatabana can ilghaa'ibi bishay wajaba xamlu cala almacluumi fi shaahidi. Shay maqan hadduu Ilaahay nagala hadlo, waxa waajib ah shaygaa maqan inaanu ku xambaarno, bimacnaa aanu ku fasirno kan aanu aragnay aanu garanaynaa siduu yahay. Bimacnaa hadduu Ilaahay yad mid ghaa'ib uu leeyahy uu noo sheego, yaddan mushaahadkaa un baanu ku fasirayna oo yaddan mushaahadkaa ayuun bay la mid noqonaysa. Halkaynu maraynaan malayn soo ma ya ha. Wuxuu uhi wa shubhatuhum, mumathilada shubhadoodu fii dalika tamthiilka dhexdiisa ay shubhaysteen waxa weeye ana Allaha Ilaahay tacaala koreeye khaatabanaa, waa inala hadlay fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, bimaa hadal buu inagula hadlay nafhamu aynu fahmayno wanacqilu oo caqligeenu uu gaadhayo ayuu Ilaahay inagula hadlay. Qaaluu waxay idhaahdeen wanaxnu anagu laa nafhamu fahmi mayno walaa nacqilu, caqligayga geli maayo ilaa maa shaygii mooyaane kaana ahaaday mushaahadan, mid aanu aragno oo macluum noo ah. Faidaa khaatabanaa, hadduu nagala hadlo Ilaahay, markuu nagala hadlo Ilaahay can ilghaa'ibi ka maqan bishayin, yacanaa shay uu nagalala hadlo, macnaa sifo uu leeyahay uu noo sheego, wajaba waxaa waajiba xamluhu fasiristiisaa waajiba, ghaa'ibkaa in la fasiro iyo waxaa lagu sifeeyey, cala almacluumi lagu xambaaro lagu fasiro ka la garanayo, fi shaahidi xaalo kaa la garanaya uu yahay mid shaahidka iyo aragtida la arkayo ku sugnaaday. Saasay yidhahdeen. Anaga Ilaahay waxaanu fahmayno caqliga geli kara ayuu Ilahay nagula hadlay. Marka mid maqan oo aanaan arkahayn hadduu Ilaahay sifaadkiisa noo sheego, sifaadkiisa waxaanu ku fasiraynaa unaanu ku qaadaynaa kan aanu aragnaa sifaadka uu leeyahy. Oo haddii cayn naloo sheego cayn lmushaahad un baan anagu cayn lghaa'ibka cayn lmushaahadku baanu ku fasirayna. Yaddi baa lamida mid ghaa'iba wejigiisu Ilaahay noo sheegay inuu weji leeyahy. Marka wajhu almushaahad kan la arko ee macluumkaa wejigiisoo kale inuu yahay ayuun baanu ku fasiraynaa. Saasay yidhahdeen. Ilaahayna subxana wa tacaala markuu noo sheegay dee inuu wax noo caddeeyaa buu doonayey iyo inuuna hanuuniyo. Yuriidu allahu liyubayina lakum. Waayo shubhadoodu markaa waa taa. Wa madhabuhum buu yihi sheekhu madhabkoodu baatilun wey, waa mid aanay waxba ka jirin, wamarduuduna mid lagu radinayo o lagu celinayo bisamci adilada naqliga ah, qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo walcaqli caqliga iyo walxisi iyo dareenka. Ama asamcu miyaa faqad qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir.
Wa qaala Ilaahay wuxu uhi: falaa tadribuu, ha u yeelin, lilaahi ilahay alamhaala, yacnaa waxaad leedihin waa la mid. Fa fi laayati luulaa, aayadda hore dhexdeeda, nafa wuxuu diiday Ilaahay an yakuuna inuu ahaado u sugnaado lahu isaga mumaahilun mid lamidi, maca ihbaati samci, iyadoo taa ay la socoto sugis uu sugay samcii walbasari basarkii lahu Ilaahay isagu isu sugay. Walaysa kamilihi shay waa nafyun an yakuna lahu mumaathil, wa huwa samiicu lbasiirna waa ihbaatu lisamci walbasar. Wa fi thaaniyati, aayadda labaad dhexdeedu ah falaa tadribu lilahi alamhaal, naha waa diiday Ilaahay an tudraba in la yeelo lahu ilahay in loo yeelo alamhaalu, kuwa la leeyahy waa la mid. Fajamaca waa kulmiyey Ilaahay fii haatayni labadan dhexdooda alaayatayn ee aayadood, bayna nafyi buu ku kulmiyey, diidmada uu diiday an yakuuna lahu mumaathil, oo nafyigu laysa kamilihi shay buu ku sugay, iyo wanahyi reebitaanka Ilaahay uu reebay dadka uu ka reebay inay Ilaahay mumaathil u sugaan. Falaa tadribuu lilahi alamhaala waa nafyi waa nahyi, oo laadu waa naahiya, waxaana daliilu ah inay naahiye tahay waa taa ficilkii mudaaric jasmisay oo majzuumun bixadfi nuun, oo tadribuuna buu ahaa. Markaa nuuntii waxaa loo jaray laada ayaa ficilka jasmisay, marka calaamatu jasmihina waa xadfu nuuna min alafcaal alkhamsa weyi. Markaasoo may odhan Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay isagoo ghaa'ib Ilaahay naga ah oo aanan arkahayn sifaad uu leeyahay sida weji iyo yad iyo, markaa wejigii iyo yaddii aanu arkayna aanu naqaanay taas ayuun baanu ku fasiraynaa, taas kuwaasunbay la mid tahay baan odhanaynaa. Taa waxaa la leeyahay qur-aankaa diiday oo Ilaahay weji baan leeyahay un arrintu kuma joojin, iyo yad baan leeyahay, samci iyo basar baan leeyahay, ee intaa wuxuu raaciyey sifaadkiisu inaanay la mid ahayn sifaadka makhluuqa. Markaa qur-aanka maxaad uga kala tegaysaan? Oo ihbaatu sifana aad qur-aanka uga qaadanaysaan, nafyu tamthiilkiina oo qur-aanka ku sugan, bal labadii oo aayad qura ku wada sugan maxaad midna u sugaysaan midna aada uga tegaysaan? Taasi waxa weeyaan taxakum inaad tiraa laysa kamilihi shay qaadan maayo, wahuwa samiicu lbasiir baan qaadanaya, samc iyo basarna kan dadkaan anigu aqaanaa, markaa ka Ilaahay kan dadka inuu la mid yahay saasaan anigu aaminaya, caqiidaan ka dhiganaya. Labadaba inaad wada qaadato ayaa waajiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Qur-aanka markaa in qeybna la rumeeyo qeybna laga kufriyaana waa sifaadka yuhuudda mid kamida weeyi. Marka labadaa ware Ilaahay noo sheegay labadaba waa inaynu qaadano. Ihbaatu sifaat waa war Ilaahay noo sheegay, Ilahay sifaatka waa usugayna. Nafyu lmumaathalana waa war Ilaahay inoo sheegay inaanay sifaatkiisu kuwa makhluuqa lamid ahayn, warkaana waynu qaadanayna. Ahlu sunnana labada warba way wada qaateen. Mumathiladuna warkaa ihbaatu sifaat bay qaateen, warkaa nafyu mumaathalati sifaati alkhaaliqi lisifaati lmakhluuqna way ka tegeen. Waa kuwa yihi sifaat lkhaaliq iyo sifaat lmakhluuq waa isku mid. Wa ama alcaqlu, caqliga miyaa, fadalaalatuhu tusintiisa calaa butlaani tamthiil, tamthiilka baadilnimadiisa uu tusinayaa min wujuuhin bay ka ahaatay wejiyo. Alawal, wejiga koobaad, atabaayunu waa kala duwanaanshaha bayna alkhaaliqi walmakhluuqi, makhluuqa iyo khaaliqa u dhaxeeya, ee fi daati daatada ay ku kala duwan yihiin iyo walwujuudi jiritaanka. Oo khaaliqa caqligu wuxuu tusinayaa khaaliqa iyo makhluuqu daata ahaan inaanay mutamaathilaani ahayn ee ay yihiin mutabaayinaan, laba kala duwan inay yihiin, saasuu caqligu tusinaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisu waa waajibat lwujuud weeye, daat lmakhluuqna waxa weeyaan jaa-izatu alwujuud. Daat llaahi waa kaamila, daat lmakhluuqna waa gayru kaamila weeye. Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisu waa daatun cadiima, wma qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdathu ywma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Waa kuwa makhluuqa daatadiisu ay leedahay awooddaa iyo sifaatkaas, oo dhulalka oo dhan gacan qura ku qaban kara gebigoodaba, samooyinka oo dhanna midigtiisa ku duubi kara.
Kaasi wuxuu tusinayaa tafaawudka iyo tabaayunka udhexeeya daat lkhaaliq iyo daatu almakhluuq. Kadalika xagga wujuudka waa ku kala duwan yihiin, oo saynu sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala waa waajib lwujuud oo lam yasbiqhu cadamun walaa yalxaquhu fanaa. Ilaahay weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Makhluuquna waa jaa'is lwujuudi walbaqaa oo sabaqahu cadamun, xaaladaanu jirin baa soo martay, sida ilah yihi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Xaalad uu baaboo u dhammaadaana waa ku soo socotaa, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, sida Ilaahay subxana wa tacala u yidhi. Marka caqligu labadaa mutabaayinka ku ah daatada iyo wujuudka in la idhaha sifaadkooda isku mida waa diidaya, oo waxa weeyaan asifaatu taabicatu lidaat, sifaatku daatada ayay raacsan yihiin, oo dee daata loo idaafeeyaa, soo ma oo cidle iskama taagna. Marka tabaayun dawaat yastalzim tabaayun sifaat, in daatada lagu kala duwanaadaa muxuu keensanayaa? In sifaatkiina lagu kala duwanaado. Mathala alfiil lahu daat waalbacuudatu laha daat, daatadoodu ma isku mid ba? Maroodiga iyo kaneecada inaanay daatadoodu isku mid ahayn maxaa ka dhalanaya? Sifaadkooduna ha wadaagaan almacna alkuli ee dihniga ah, laakiin xaqaa'iqda iyo khasaa'ista inay ku kala duwanaadaan baa ka dhalanaysa. Oo yadu lbacuudati laysat ka yadi lfiil, wa rijlu lbacuudati laysa ka rijli lfiil, wakadalika qaybaha kale ee sifaatka. Wa hada kani oo ah in khaaliq iyo makhluuqu daatada iyo wujuudkuba ay ku kala duwan yihin, istalzimu wuxuu keensanaya atabaayuna, kala duwanaansho, fi sifaat, sifaatka ay ku kala duwanaadaan. Lianna sifata kuli mawsuufin, waayo mid kasta oo sifo leh sifadii taliiqu bihi, say ku habboon tahay oo munaasib ay ku taho, laa'iq ay u tahay. Oo sifaatu alkhaaliqi laa'iqat bilkhaaliqi wa sifaatu lmakhluuqi laa'iqat bilmakhluuqi. Sifaat lkhaaliq laa taliiqu bilmakhluuq wa sifaatu lmakhluuqi laa taliiqu bilkhaaliq. Falmacaani buu yihi, macnayaashii, walawsaafu sifaatkii, tataqayad, way qaydantaa, dabrantaa, wa tatamayaz, way soocantaa, bixasabi maa, shaygii sida uu yahay, shaygii tudaafu la tiirinaayey sifaadka ileyh isaga loo tiirinayey. Oo sifaatku maxay ku kala socdaan? Sifaatku cinda alidlaaq waa mushtarak, soo ma? Oo yad oo meel aan loo idaafeyn waa mushtarak, wej oo meel aan loo idaafeyn waa maxay? Mushtarak. Yuu mushtarak u yahay? Likulli man lahu wajhun aw likulli man lahu yadun ayuu mushtarak u yahay. Laakiin sifaatku goormay kala soocmaan? Cinda alidaafati ayay kala soocmaan. Oo yad linsaan iyo yad lqirdi maxaa kala soocaya? Oo markiiba inay kala duwan yihin inaad dareento maxaa keensanaya? Idaafada, yadaana insaan loo idaafiyey, yadaana qirdi loo idaafiyey, yadu namla iyo yadu alfiil, idaafadaasi ayaa kala duweysa oo kala soocaysa. Marka Qur'aankana waxaa ku soo arooray sifaatun mudaafatun ila Allah iyo sifaatun oo mudaafatun ila almakhluuq. Maala alyad jaa'at fi lqur'aani mudaafa ila almakhluuq wa jaa'at fi lqur'aani mudaafa ila alkhaaliq. Marka idaafadaasi ayaa tilmaamaysa inay macnaha guud ee yadnimaha wadaagaan, laakiin inay khasaa'ista ku kala duwan yihiin oo ay ku kala soocan yihiin idaafadaasi ayaa tusinaysa. Oo inaga hore u sheegnay oo nidhi sifaatku cinda alidlaaq wa tarki alidaafa waa mushtarak, soo ma? Wujuudna kuma laha khaarijka, halkay wujuud ku leeyihin? Dihniga ayuunbay ku leeyihin. Sifaatku cinda alidaafana waa mutamayiza, mutabaayina, way kala duwan yihin oo mushtarak maaha. Oo sifadaa ciddaa loo idaafeeyey baa iskale oo khasaa'is gaara bay leedahay. Tan kale oo la magaca ciddaa loo idaafeeyey baa iskale oo khasaa'is kale ayay leedahay. Athani, wejiga labaad caqligu ka tusinayo baadilnimada madhabka mumathilada waxa wey ana alqowla, qowlka bilmumaahalati la idhaahdo, Isku mid noqosho bayna alkhaaliqi, xaalo mumaahaladaas ay udhexaysa khaaliqi walmakhluuqi, yastalzimu wuxuu keensanayaa qowlkaasi naqsa alkhaaliqi buu keensanaya, khaaliqa naqsi in lagu sifeeyo subxaanahu, naqsi iyo xumaanba ka nasahnaay. Lianna tamhiila alkaamili, maxaa yeelay ka dhamayska tiran kala mid dhigga lagala mid dhigo binaaqisi, ka naaqiskee dhiman, yajcalu kaamilkii muxuu ka dhigaya? Naaqisan buu ka dhigaya. Taasina waa shay fitri ah, dadku ay wada dareemayaan. Haddii adiga lagu idhahda ka waran quraanjadoo kalaata, waxaad dareemaysaa in lagu ammaanay mise in lagu liiday? In lagu liiday. Aygoo kalaata haddii lagu idhahda ka waran, ama adig iyo aygu isku mid baa tihiin, in lagu liiday baad dareemaysaa, soo ma? Marka khaaliqii kaamilka ahaa makhluuqii naaqiska ahaa marka la idhaahdo sifaadkoodu waa isku mid, dee khaaliqii in nuqsaan loo idaafeeyey ayaa taa ka dhalanaysa, taasay waxa weeyaan ayaa ka laazimaysa. Waana arrin kufri oo gaalnimo ah in khaaliqa naqsi loo idaafeeyo subxaana wa tacaala cama yaqulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal waxaa nuqsaana in muqaarano la sameeyo bayna alkamil waannaaqis, in muqaarano isgarab dhigba in lagu sameeyo kaamilka iyo naaqiska. Oo nin caalima oo nixriira ayaa la yidhi hebel hebel uu ka cilmi badan yahy, hebelka la sheegayana waa jaahil, laa yaqra walaa yaktub. Caalimka miyaa la ammaanay mise waa la liiday? Waa la liiday. Bal haddii la idhaahdo ka waran caalimkii iyo caamigii waa isku mid haddii la idhahdo, soo meelka dhac weyn kuma aha caalimka. Waa kii shaacirka carbeed yidhi: alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina sayfa amda min alcasa. Miyaanad arag buu yihi, seefta qadarkeedii iyo meeqaankeedii hoos buu dhacaya haddii la idhaahdo seeftu way usha way ka af badantay. Haddii la idhahdo ka waran seeftu waa ushoo kale, miyaan seeftii waxa weeyaan aan la liidin oo meeqaankeedii aan hoos looga dhigin? Marka khaaliqii in nuqsaan loo tiiriyey ayay noqonaysaa. Suurtagalla maaha an yuthbita allahu linafsihi sifaatin taqtadii annaqsa. Ilahay subxana wa tacaala inuu isu tiiriyo, isu sugo sifaat naqsi keensanaya, wax suurtagala maaha taasi. Haddii la idhaahdo sifaatka makhluuqay la mid yihiinna, sifaatkii makhluuq waa naaqis, marka in naqsi ilahay loo idaafeeyey ayaa taa ka dhalanaysa. Athaalithu, wejiga saddexaad, ana alqowla, qowlkii bimaahalati lkhaaliqi la idhaahdo, khaaliqa la mid noqoshadiisa lilmakhluuqi uu la mid yahay, iqtadii wuxuu keensanaya butlaan alcubuudiyati, cubuudiyadii baadilnimadeed, cubuudiyadii alxaqi ee xaqa ahayd. Oo khaaliqu horta muxuu ku mutaystay in la caabudo, oo makhluuqa uu xaq ugu yeeshay inuu caabudo? Xaq ullahi cala alcibaad an yacbuduu walaa yushriku bihi shayan. Xaqaasi muxuu ku yimi? Ya kownuhu rabban, oo macnaheedu yahay mutasifan bijamiici sifaati alkamaal, inuu ku sifaysan yahay sifaat lkamaal oo dhan. Marka haddii la yidhaahdo khaaliqa iyo makhluuqa sifaadkoodu waa isku mid, dee macnaheedu waxa weeyaan labadu waa wada naaqis ama labadu waa wada kaamil. Wuxuu khaaliqu makhluuqii dheer yahay oo uu ku mutaysto xaq uu ugu yeesho makhluuqu inuu caabuda ma jira bay noqonaysa. Marka cubuudiyadii xaqahayd baa meesha ka baxaysa. Leannu maxaa yeelay bu uhi laa yakhdacu, uma khuduuco caaqilun mid caqli liaxadin axad, oo yadilu lahu uma dulloobo calaa wajhi tacdiim, si weyneyn ay ku jirto uguma dulloobo, tacdiimkii almutlaqi ee ahaa mid sii daysan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane kaa u dulloobayo si weyneyna ku jirto ugu dulloobayo aclaa mid ka sarreeya minhu isaga. Oo caqli daray nugu noqonaysa marka inuu ilaahay caabudo haddii sifaadkeena iyo sifaatka ilahay ay isku mid yihiin, oo aynu u dullowno si weyneyn aynu weyneynayna ay ku jirto. Macanaa calaa wajhi tacdiimka wuxuu kaga ixtiraazayaa waa dhici kartaa mid caqli lihi inuu u dulloobo mid waxa weeyaan aan ka sarrayn, laakiin calaa wajhi tacdiim uguma dulloobaya, calaa wajhi alqahri buu ugu dulloobaya, inuu kani dee muquuniyey, tusaale ahaan uu ka xoog roonaaday. Lakiin calaa wajhi tacdiimi walmaxaba ka caqliga lihi yuu ugu dulloobaa? Cid uu aaminsan yahay inay ka sarrayso. Marka haddii la idhaahdo khaaliqii makhluuqa waa la sifaat, ka sarrayntii waa meesha ka baxaysa.
Markaa sabab dadka cuqalada ahi ay ugu duloobaan Ilaahay calaa wajhi tacdiim walmaxabati oo ay u caabudaan ma jirta ayay noqonaysaa. Marka ibtaal alcubuudiya ka dhalanaysa. Wa ama alxisu miyaa buu yidhi xiska, fa inana xiska waxaa looga jeedaa bimacnaa almaxsuus, dee wixii la arkaya halkan. Fa inana inagu nushaahidu waxaynu aragnaa fi lmakhluuqaati, makhluuqaadka dhexdooda waxaynu ku aragnaa maa tashtariku waxay wadaagto asmaau magacyadiisa iyo aw sifaatu ama sifaatkiisu fi lafdi ay wadaagaan, lafdiga iyo ereyga lagu dhawaaqaya ay wadaagaan, oo yad iyo yad labadaba yad baa la idhahdaa, wejun iyo wejun, oo tatabaayanu ay ku kala tagsantahay, isku khilaafsan tahay fi lxaqiiqati xaqiiqada. Khaaliqa iyo makhluuqaba ka kaalay, makhluuqa u kaalay. Makhluuq tusaale ahaan soo iyagu may odhan khaaliqa ma aragna anagu, marka wixii sifaatkiisa ka mida uu noo sheego kuwan makhluuqee aanu aragno ayuun baanu ku fasirayna, soo saa may odhan. Waayo makhluuq ghaa'ib canka kaa maqan oo tusaale ahaan jooga Saylac oonad arag ayaa sifaatkiisa lagu sheegay, weji buu leeyahy baa lagu. Jasiiradda Sacaaduddiin waxa jooga noole weji leh, laba gacmood leh oo laba indhood leh, oo qofna maaha, xoolaha aynu naqaanana maaha. Ma iska odhanaysaa wejigiisu anigu mar haddaanan arag kanan arkuun baan ku fasiraya wejigaaga oo kale, gacmihiisuna waa gacmaha oo kale ma odhanaysaa? Haddaad tidhahdo de waa khalad, maxay u dila inay khalad tahay? Waxay u dila inay khalad tahay dee weji oo dhami ma isku mid ba? Imisaa makhluuq adduunyada dusheeda ku nooloo weji leh oo wejiyadooduna ay kala wada duwan yihin. Marka haddii sifaadkii makhluuqaadka ee magaca iyo lafdiga wadaagayay ay saa u kala duwan yihiin, maxaad u malaynaysaa sifaatu alkhaaliq iyo sifaatu almakhluuq? Min baabi alawlaa inay kala duwanaadaan. Falilfiili waa tusaalayaal wuxuu yihi, falilfiili maroodigii jismun baa u sugan jidh iyo waquwatun xoog, walilbacuudati kaneecadana jismun jidh baa u sugan iyo waquwatun xoog. Kana jismi baa la dhaha, kana jismi, quwa iyo quwa, wej ayay leedahay bacuudadu, fiilkuna weji buu leeyahy, yad iyo yad, rijl iyo rijl, batn iyo batn. Watabaayunu kala duwanaanshaha iyo iskhilaafka bayna jismayhima labada jismi udhexeeyey wa quwatayhima macluuma mid la garanayo. Oo waali baa la qorayaa ninka yidhaahda wejiga maroodiga iyo wejiga kaneecadu waa isku mid, mar haddii kana weji la idhaha kana weji la idhahdo waali baa la qoraya, nin waalan baa tay baa la leeyahy. Oo anigu wejinimadu maan ka raacaya, mar hadduu kana wejiyo kana wejiyo waa isku mid. Shaygii maxsuuska ee la arkayey qof khilaafay buu dee noqonaya, soo ma? Qofka maxsuusaadka khilaafaana dee waa qof waalan unbaa khilaafa ama qof mukaabir ah. Faida jaasa hadduu banaanaaday haada tabaayunu iskhilaafkaasi bayna almakhluuqaati makhluuqaadka dhexdooda, sifaadkii iyagoo macnahooda guud wadaaga inay xaqiiqadoodii ku kala duwanaadaan mar hadday banaanaatay, kaana wuxuu noqonayaa jawaasuhu tabaayunkaa banaanidiisu bayna alkhaaliqi udhexeeye walmakhluuqi min baabi awlaa buu noqonaya, mid kaa hore kasii mudan buu noqonaya. Bal itabaayunu kala duwanaanshaha bayna alkhaaliqi walmakhluuqi dhexdooda ahay waajibun weeye. Watamaathulu isku mid noqoshana mumtanicun waa mid mamnuuca gaayat alimtinaac, diidma halka u dambaysa ayaa markaa la diidayaa arrinta noocaasiya. Nacam. Marka qaacidadan guud ee hadalkani wuxuu burinayaa qaacidadan guud ay yidhaahdeen mar haddii naloo sheego sifo ghaa'ib uu leeyahay, sifatu almushaahad inay la mid tahay un baanu aaminaynaa, qaacido baatila weeye. Maxaa burinaya? Alamru lmushaahad, arrinkan la arko oo ah iska dhaaf ghaa'ib iyo mushaahade, kuwii mushaahadka ahaa iyagoo ismu sifa wadaaga iyo macnaha kulliga ay leedahay inay ku kala duwan yihiin khasaa'isteedii iyo mumayizaadkeedii inay ku kala duwan yihiin. Wa ama qowluhum qowlkooda miyay yidhahdeen in Allaha Ilaahi tacaala koreeye khaatabana wuxuu nagula hadlay fi lqur'aani bimaa shay nacqilu ah caqligiiga gelayo nafhamnu fahmayno, fa saxiixun weeye, taas waa sax horta.
Qur-aanka Ilahay wuxuu ka dhigay mid la fahmayo, ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Waxaanu Ilaahayna amray inaynu qur-aanka ku tadaburno, waxaan qofku aanu fahmahayna tadaburkiisu suurtagal ma. Falaa yatadabaruuna alqur'aan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabaruu aayaatihi liyatadakara ulu lalbaab, iyo aayaadka lamidka. Ina fi dalika ladikra liman lahu qalbu, liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Liqowlihi tacala, Ilahay uhi inaa anagu jacalnaahu waxaanu ka dhignay qur-aanka qur'aanan baanu ka dhignay carabiyan, af carabi ku yaal, lacalakum tacqiluun, si aad u fahamtaan. Wa qaala wuxu uhi kitaabun wey anzalnaahu aanu soo dejinay ilayka adaanu kuu soo dejinay, mubaarakun ah mid barakaysan, liyadabbaruu si ay u dhugtaan aayaati aayaadkiisa, waliyatadakara si ay u waantoobaan ulul albaab kuwa caqliga leh. Marka horta hadalkaasi waa sax, muqadimada koobaad waa sax, in Allaha khaatabana fi lqur'aani bima nacqilu wanafham, taasi waa sax. Wa qowlu Ilahay uhi wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin ila bilisaani qowmihi, qowmkiisa luqadiisa mayna wax kale kumaanaan dirin, liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo. Marka qur-aanku hadduu waxaan la fahmahayn in bilisaani lqowm rasuulka lagu soo diro oo luqada carbeed qur-aan ku qoran loo soo dhiibo iyo qur-aan afjayno ku qoran iyadoo carab loo diray, marka koowaad in loo soo dhiibaa isku mid bay noqon lahayd, soo ma? Maxaa qur-aanka loogu soo dejiyey qoomkiisa oo haddee qolada koowaad dacwadda uu gaadhsiinayo afkii ay fahmayeen? Walowlaa ana Allaha, walowlaa haddaanay jiri lahayn ana Allaha Ilaahay araada inuu doonay min cibaadihi addoomihiisa inuu ka doonay caqla wa fahma maa fahamka shayga jaaat ay la timi bihi isaga arusulu, lakaana wuxuu noqon lahaa lisaanu qowmihi afka qowmkiisa iyo wa lisaanu gayrihim kuwaan iyaga ahayn afkooduba sawaan buu noqon lahaa mid isku mid. Walamaa xasala mana xaasileen albayaanu alladii bayaankaasoo taquumu ay qumayso bihi sababtiisa alxujatu cala alkhalqi ay ku qumayso. Marka muqadimada koobaad waa sax, muqadimada labaad u kaale ee qaacidadooda ay ku dhisnayd. Wa ama qowluhum miyaa yidhaahdeen idaa khaatabana markuu nagala hadlo can ilghaa'ibi bishaynun uu nagala hadlo, wajaba waxaa waajiba xamlu shayga in lagu fasiro cala almacluumi kan la yaqaan fi shaahidi yani la arkayo. Fajawaabu min waj, horta waa qaacida baatila taas. Fajawaabuhu jawaabtiisuna min wajhayn buu ka ahaaday, laba weji. Axaduhumaa labadaa weji midkood waxa weeye anamaa akhbar Allah waxa uu warramay Ilaahay bihi isaga uu ku warramay can nafsi uu kaga warramay. Inamaa akhbara waa warramay un bihi isaga mudaafan xaalo iyo mid loo tiiriyey ilaa nafsihi ilaahay daatadiisa almuqadasati ee xumaan oo dhan ka hufan. Sifo mutlaqa dee Ilaahay muu sheegine, sifaat mudaafa ilaa daatihi buu sheegay. Wayabqa wajhu rabbika bal yadaahu mabsuutataan. Fayakuunu wuxuu noqonayaa laa'iqan bihi mid Ilaahay munaasib ku ah u cuntama, laa mumaathilan noqon maayo mid lamida limakhluuqaatihi. Walaa yumkin suurtagal maaha liaxadina suurtagal umaaha an yafhama inuu fahmo minhu waxaa Ilaahay uu isu idaafeeyey inuu ka fahmo almumaahalata makhluuq la mid noqosho, ilaa man mid mooyaane lam yacrif illaha tacaala, qofka Ilaahay yaqaanaa iyo Ilaahay weynidiisa iyo kamaalkiisa, wuxuu Ilaahay isu idaafeeyeyna inuu yahay wax weyn oo kaamila oo ka makhluuqa aan la mid ahayn buu garanaya. Arrintani cadow macrifat illaahi bay ka dhalatay, midaan Ilaahay aqoonun baa odhanaya sifaadka Ilaahay sifaadka makhluuqay la mid yihin. Walam yaqdirhu oo aan qadarin Ilaahay u weyneyn xaqa qadri, weyneynta Ilahay xaqa u leeyahay. Walam yacrif aan garan madluul alkhitaab hadalku wuxuu tusinayo, alladii madluulkaasoo yaqtadii uu keensanayo asiyaaqu siyaaqa qaabka uu hadalku u socdo dee idaafadii oo kale. Athaani wejiga labaad, liannu maxay laa yumkinu suurtagal maaha in sifaat lkhaaliq ay la mid noqdaan sifaat lmakhluuq, lianna mumaahalata maxaa yeele mumaahaladu tastalzimu waxay keensanaysaa naqsi lkhaaliqi bay keensanaysaa, wa ictiqaadu naqsi lkhaaliqi khaaliqu inuu naaqis yahay in la ictiqaadaana kufru waa gaalnimo iyo wadalaal lumitaan. Walaa yumkinu suurtagal maa an yakuuna inuu noqdo muraad llahi tacaala ilahay muraadkiisu bikalaami hadalkiisa uula jeedaa alkufra waaldalaal. Haddii la idhaahdo Ilaahay sifaadkan uu isu tiiriyey wuxuu ula jeedaa sifaat kuwa makhluuqa lamida, dee Ilaahay kufri iyo dalaal buu ujeedaa bay noqonaysaa, sooma? Kayfa Sidee arrinkaas u dhici karaa? Waqad qaala, iyadoo Ilahay uu yihi yubayin allahu, waa caddaynaya Ilaahay, lakum idinku idin caddaynaya, an tadilu ay lianlaa tadilu, si aydaan u lumin. Wa qaala Ilahay wuxuu yihi walaa yardaa, Ilaahay raalli uma noqdo, kama noqo, ugama noqdo licibaadi addoomihiisa alkufra, gaalnimo. Marka jawaabtii hore ayaa iyaduna halkan soo noqonaysa. Markay yidhaahdeen ghaa'ibka sifadiisa naloo sheego, mushaahadka sifadiisa inay la mid tahay un baanu aaminaynaa. Waxaa la leeyahay Ilaahay isagoon mushaahad idiin ahayn sifaadka uu leeyahay uu idiin sheegay, wuxuu idiin raaciyey inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqan mushaahadka ah. Walaysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir bui. Falaa tadribu lilahi alamhaal falaa tajcalu lilahi andaadan waantum taclamuun hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaanu aayada maxaad uga tegaysaa oo bicaynin cawraa qur-aanka aad ugu akhriyaysaa? Marka qaacidadaas qeybteeda hore, muqadimada koowaad waa sax, in Allaha khaatabana bima nacqil wanafham fi lqur'aan. Lakiin qeybta labaad oo ah wax allaale wixii sifa ah oo ghaa'ib nalooga sheego waxaanu aaminaynaa mushaahadka sifaadkiisa inay la mid tahay, taasi waa baatil weeye. Waynu xagga dambena waynu ku arki doonaa dee mathalaanka labada tusaale sheekuu keenayo ayay ka mid yihiin, oo jannada wax fara badan oo dhexdeeda yaalla baa laynoo sheegay, oo magaca la wadaaga iyo macnaha guud waxaan adduunyada aynu ku aragno. Marka ma odhanaynaa tufaaxa jannada, cinabka jannada, khamriga jannada, caanaha jannada, biyaha jannada, guryaha jannada ghaa'ib weeye laynooga warramay? Marka kuwan mushaahadka way la mid yihiin, waxba aanay dheerayn guryahan oo kale un kuwa jannadu ay la mid yihiin ayaanu ku fasirayna, ku xambaarayna. Ma odhanayna saas? Maya, ma odhan karaan sidaas. Marka jannadu maxay adduunyada dheertay? Halkan miyaa la iska joogo? Guryo iyo tufaax iyo cinab iyo caano iyo biyo intuba way yaalaani hadday isku mid yihiin. Maxaa dadka loogu ballan qaadaya wax weyn looga dhigaya? Takdiib lilqur'aan bay noqonaysaa haddii la idhaahdo sifaatu ma fi ljanna waa mithlu sifaati ma fi dunya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.